Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka tala caawana kuwada ugu waaweyna waxaa qayb ka ah shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka oo maanta baaqday, diidmadii Hirshabelle oo saameyn ku yeeshay shirka, madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble oo maanta kulamo gaargaara ku yeeshay Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkii maanta ka dagaalkii ku bilowday qaraxyada ee ka dhacay deegaanka Wasil, khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Mudug oo sii kordhaya, shirka Puntland oo maanta keliya dil toogashaha ku fulisay 21 ruux, gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho ku kulmay, Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay in qalalaaso ay ka wada deegaanada maamulkaasi, gudoomiyaha gobolkaasi Mudug oo sheegay in hoos loo dhigay dilalka iyo qaraxyadii Shabaab ay ka fulinayan waqooyiga Gaalkacyo, iyo dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada Yemen oo xoogeystay. Mar kale saaxiib yaal, fiid wanaagsan. Waa 27-ka bisha lixaad sanadka 2021. Intaas waxaayeen qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn. Waxaan eegaynaa maanta waxaa Muqdisho lagu madalsanaa inuu ka dhaco shirka golaha wadatashiga qaranka kaasoo dhexeey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Siday xukuumadda sheegteen maanta yuu ah qorshaha, hase yeeshe waa uu baaqday. Warar soo baxay ayaana sheegaya in shirkaas uu saameyn weyn ku yeeshay diidmadii Hirshabelle. Waxaa 30 cisho laga joogaa 60-kii cisho ee lagu heshiiyey 27-kii May, kaas oo in lagu qabto doorashada Soomaaliya lagu heshiiyey. Inkastoo ay bilo ay dhammaatay, haddana ma jirto wax qabsoomeen, laakiin madaxda ayaa la sheegay in hadda ay iska xog wareegsan rabeen waxyaabaha soo kordhay ee ku saabsan: kow, dib u heshiisiinta gobolkaasi Gado iyo Beledweyne, jadwalka doorashada, ansixinta qorshaha amniga doorashada, ansixinta habraaca xulista odayaasha iyo ergooyinka iyo ururada bulshada rayidka. Waxaa kaloo dood ay ku saabsan ay ka taagantahay ergada 101 ergo oo markii hore eeday 51 ergo, hase yeeshee in lasoo koobay u badnaan doonto. Waxaana lasoo sheegay in intaa ay tahay qodobada ugu muhiimsan ee madaxdu ay ku gorfeyn lahaayeen shirkooda hadduu maanta uu furmi lahaa, laakiin shirka ayaa la sheegay inuusan furmin, waxaana saameyn ku yeelatay diidmadii Hirshabelle oo ay tiri laguma matalo shirkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya madaxweynaha Hirshabelle uu saluugay hanaanka u wada ra-iisul wasaare Roble, iyadoo ay soo baxayeen in madaxweynaha Hirshabelle in markii horeba wax door oo dheeraada aan lagala siin la tashiga. Qoraal ka soo baxay Hirshabelle waxaa lagu yiri: dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa caddeynaysaa inaysan qayb keenin shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Hirshabelle maadaama ay talo ku lahayn qabsoomida shirkan, wixii kasoo baxaa nama quseeyaan Hirshabelle, ayaa lagu yiri qoraalka. Laakiin ila wareedyo lagu kalsoonaan karo kuna dhodhow madaxweyne Guudlaawe ayaa Risaala u sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu dareemayo in lagu sameeyey ixtiraam darro oo ku saabsan maqaamkiisa siyaasadeed, maadaama aan wax talo badan aan laga siin qabanqaabada iyo ogeysiinta shirkaasi, sida ila wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Cali Guudlaawe ayaana la sheegay in qoraalkii kasoo baxay uu ku yiri Hirshabelle qeyb ka maahan, manaan lagu matalo shirkaasi. Haddaba dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha maamul goboleedyada ee ku sugan Muqdisho ayaa ina kulamo gaargaara is araga maanta yeeshay, inkastoo wax badan aan laga ogeyn natiijada kulamada is araaraga iyo waxyaabaha kasoo baxay. Macluumaadyo intaa ka dheeraadan saaxiib yaal barnaamijkeena dhacdooyinka caawa ayaad kugu soo gudbin doonaa. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Mudug ayaa sii kordhaya, iyadoo Galmudugna ay ka hadashay. Wararkii ugu dambeeyay khasaarahaas Galmudug waxay ka tiri Rijaal Cabdi Maxamed yaa eegaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ku bilowday gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxo oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, halka 20 qof ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo qaarkood dhaawacyadooda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho kadib markii diyaarad ay u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka ku geeriyooda waxaa ka mid ah askar ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Xaaladda deegaanka ayaa hadda ah mid degan kadib markii ay si buuxda maamulka Galmudug ay deegaankaas ula wareegeen gacan ku hayntiisa oo Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen. Magaalada Wisil oo ah istaraatiiji ayaa dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegeen.
Inay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan Galmudug, islamarkaana ay adkeyn doonaan, maadaama haddii Al-Shabaab ay qabsadaan laga yaabo inay go'doomiyaan waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkii ka dhacay Wasil ee dadka badan ay ku dhinteen. Cali Xasan ayaa eegaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ku bilaabay ismiidaaminta ee Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ka shaqeynayay horumarka deegaanka, waxa uuna tilmaamay inay doonayeen inay ka hor istaagaan horumarkaas uu sheegay. Al Cadaala ayaa ciidanka iyo shacabka deegaanka Wisil ku bogaadiyey sidii ay uga hortageen weerarka lagu qaaday, waa sida uu ku dhigay.
Argagixisada Al-Shabaab waxay xalay weerar fulaynimo ah ku qaadeen magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Magaaladaas oo ah magaalo soo kobcaysay, dad shacab ah oo maaragtay runtii horumar ka shaqaynayay oo nabadgelyo ka shaqaynayay oo waxbarasho ka shaqaynayay oo dad maaragtay diineed ah ayay habeennimadii baabuur ku weerareen xalay iyo maaragtay maleeshiyaad hubaysan. Waxaan rabaa marka halkaan marka hore inaan uga hambalyeeyo shacabka magaaladaas degan iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, kuwa Galmudug iyo ciidamada muxuu xoogga dalka, sidii geesinimada lahayd ee ay isaga caabiyeen weerarkaas argagixisada iyo sidii ay u jebiyeen iyo sidii ay u beeneeyeen doonistii argagixisadu ay doonaysay in magaaladaas ay muxuu ahaa qabsadaan oo dadka magaalada ku nool iftiinka ay ka damiyaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay qabsadaan deegaanka Wisil oo ah meel muhiim ah, balse uu tilmaamay in laga hortaagan yahay.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay ogaadaan deegaankaas Wisil waa deegaan muhiim u ah muxuu ahaa gobollada waqooyi bari iyo kuwa waqooyi iyo dalka oo dhan, waana taas sababta argagixisadu ay isugu dayeysay inay qabsadaan. Laakiin dadka reer Wisileed naftooda oo keliya difaacu ma aha, waxay difaac u yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo wadamada deriska ah qaarkood ayay maaragtay muxuu ahaa difaac u yihiin oo ay ka hortegayaan sharta argagixisadu ay la maagan tahay. Marka muxuu ahaa waxaan u baahannahay in aan garab istaagno dadkaas dhammaanteen, u ducayno, dhaawacyada caawino, muxuu ahaa isla markaana dhiirigelino.
Markana Puntland. Puntland maanta ayay dilwadareed toogashaha ku sameysay 21 xubnood oo lagu eedeeyay kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Raxme Maxamed ayaa eegeysa warbixintan.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku toogatay 18 qof oo dhowaan lagu xukumay dil kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in tirada markii hore dilka lagu xukumay ay ahaayeen 17 eedeysane, hase yeeshee ay maxkamadda dib ugu laabatay kiiska eedeysanayaasha kale, taasoo tirada guud dilka ka dhigaysa 18. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii maxkamaddu ay raggani ku xukuntay dilka, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed uu sheegay markii ay go-aankani maxkamaddu riday inuu ahaa mid cadaalad ah. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe maanta lagu toogtay laba rag, halka hal ruux oo kale lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo dhammaantooda ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ragga maanta dilka toogashada lagu fuliyey ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku jira rag saraakiil ah, kuwaasi oo dhowr jeer wareysiyo laga qaaday ku sheegay inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, muddo badanna ay la shaqeynayeen. Waxaana saraakiishaasi ka mid ah Faysal Axmed Bashiir Guujis, Maxamed Xaashi Muumin Abuudayib iyo Maxamed Cali Cuuke. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee maamulka Puntland Gaanshaale Sare Cabdulaahi Shire Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyay sida uu u dhacay xukunka dilka ee lagu fuliyey 18-ka rag ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire iyo taliyaha ciidamada daraawiishta gobolada Mudug iyo Ceen Gaashaanle Sare Sharmaarke Sheekh Doon oo goobjoog ka ahaa goobta toogashada ayaa waxa ay sheegeen in raggani ay ahaayeen kuwo dhibaato ku haya bulshada Gaalkacyo, islamarkaana aysan aqbalayn in falal amni darro iyo dilal ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxandannadaa u leynaysay, ayaga dhuumashay wax ku dilayeen.
Laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah nimankaa dhuumashada wax ku dila. Waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuganimada ku dilaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fekera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo waxa u dambaysa sidaasoo kale, mana waabanayno. Sidii hore yaan wax la moodin, yaan la degdegin. Waxaan ognahay dad badan oo waaweyn oo odayaal ah oo ganacsato leh oo cid kasta leh oo howlahaas ku lug leh ama ka soo shaqayn jiray, cid aanu deynaynaa ma jidho. Waxaannu wax ku dilaynaa sharci iyo si dadban labadaba.
Puntland ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale waxay xukun dil toogasho ah ku fulisay rag lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana maanta ay noqonayaan tiradii ugu badneed oo ay Puntland toogato.
Markana Somaliland eedan ayay usoo jeedin xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalka qaarkood ay sheegeen in rabshado ay ka abuurayaan deegaanada maamulkaasi. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu ka hadlay khudbadii madaxweyne Farmaajo uu kaga hadlayay 26-ka Juun iyo arrimaha Somaliland, waxa uuna sheegay in Somaliland ay tahay dad isku tashada, horumarka iyo doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Somalilandna ay ku yimaadeen dadaalo badan oo ay bixiyeen dadka Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray oo uu tilmaamay in mas-uuliyiin dhowra oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa uu sheegay in dhaqaale ay Xamar ka aruuriyaan, inay guryo badan ay uga dhisteen magaalada Hargeysa, dhibaatooyin badan ay ka wadaan.
Ummadda reer Somaliland ummad shagax shagax adhiga daasadda marka loo tuuro ummad ka didaysa maaha. Kelmaduu Farmaajo yidhina ummadda reer Somaliland uma dhimayso ama uma dareemi karaan inay wax dhimaal ku tahay. Waxay ummadda reer Somaliland ka dherigsan yihiin ilaa maalintuu meeshaa 100-ka nin dooratay qolka lagu xereeyey inuu cuqdad iyo cadaawad ummadda reer Somaliland la daba joogay, hadday tahay mid hay-adeed, mid caalamka sidii loola macaamili lahaa iyo qaab kasta oo uu ku cunaqabatayn karo ummadda reer Somaliland. Laakiin ummaddu waa ka tashatay arrintaa, horeyna uga soconaysaa. Wax Farmaajo uga imanayana iyo cidda la joogta dheg loo dhigi maayo. Waxaan ka yara hadlayaa dhallinyarada maryaha shiidkaa loo soo gelinayo ee aan ka badnayn shakhsiyaadka, siiba gobolka Sool iyo gobolka Borami oo guryo hoostood maryo shiida, weliba gabdhaha iyo qolo dhallinyaro ah oo aan xoogogaal badan u ahayn. Iyagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodiiyo iyagaba inay ka waantoobaan. Dhallinyarada iyada waanu rabnaa, waanu jecel lahay, waa dad waxbartay, inta badan ay ka muuqato, dad baa ku soo tabcay, qarankaa ku soo tabcay. Nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen waxay ku timid talo iyo dhidid, iskama iman, iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo.
Hadalka wasiirka ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo ciidamada booliiska Somaliland 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee deegaanadaasi ay ku xireen in ka badan 50 dhalinyaro ah, kuwa oo la soo baxay calanka Soomaaliya iyagoo uu xusayay 26-ka Juun.
Warbixintan ee saaxiib yaal ugu dambeysay warkeenii caawane waa naga intaas.